Lahaa dee anuu ma garanayo, khasaare weyn baa dhici lahaa runtii. And I'm very proud in dadka halkaa jooga ee Sool Bari jooga aanay dhaqdhaqaaq ciidan samayn.
No, waa safe, dadku waa safe dadka.
Ah, safe weeye, lama ridin Diyaaraduna maanay duqaynin runtii.
Dadka la weeraraan uma jeclin dee.
Arrintaa anigu waan ku hambalyanayaa wax weeye.
You should be safe. Okay.
Ah, dadkeennii weeye inaanay waxa weeye Ilaahay kuma samata diiday aanay halkaasi Haa, waan ugu mahadnaqayaa runtii dadkii halkaa ka shaqeeyey.
Inaan gacan kor lagu kaxayno.
Fariir laftirkiisu waa nin fahamsan, dadkiisana ma raba in la halago oo waxa weeye in dee B12 iyo F-37 lagu garaaco ma raba isaga laftirkiisu. Waana nin faham badan dee oo siyaasadda soo Hargeysana uu yimi. Runtii ninkaasi waan u mahadnaqayaa.
Soomaaliya lafteeda maxay ugu aamusantahay? Waa isweydiinaa ilaa waqtiga.
Maanay wax statement kamay soo bixin walaal. Soomaaliya waa la aamusiiyey, waxa la jabiyey shuruudeedii ahayd waxaanu difaacaynaa airspace-ka Soomaaliya. Runtii been baa laga dhigay. Wasiirkii ugu qaalisanaa ee waxa weeye abid xataa dialogue wafdigan loo soo diray Somaliland ee Mawlida walaal yimi, xataa Africa weligii mu tegin. This is the first time in history Horn of Africa in yani in 18 diyaaradood oo nooca dagaalka ah baa hogaaminayay.
Waa arrintii fiisaha iyo arrintii hawada iyo arrintii
Mawlidow, waxaa su-aal ii weydii, wasiirka arrimaha dibadda magacii ku dheh.
Su-aasha waxaa ka horeysa adigu tii adiga aan kuweyd adigu aad weydiisay baa jawaabteedii aan kuu haynaa.
Wasiirka magaciisa Magaciisa ii sheeg, magaciisa.
Mawlida marka anigu Mawlida, adiga hal su'aal baan ku weydiinay. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, Xasan Sheekh Maxamuud maamulka waqooyi bari buu ayuu ku daray federaalka.
Su-aal baa ku weydiiyey, wasiirka kuu yimid magaciisa ii sheeg.
Walaal ikaadi, walaal ikaadi. Mawlid baan walaal doonaya inaan ku weydiiyo. Mawlid baan la hadlay, walaal ikaadi. Mawlid, adiga su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Waa soo koob dadka lama
Ah, waan soo koobay walaal. Waxaan doonayaa Mawlid inaan ku weydiiyo, mar haddii Xasan Sheekh Maxamuud maamulka waqooyi bari uu ku daray Soomaaliya inteeda kale, maxay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil maanta u dul taagnaayeen Ceerigaabo, Laascaanood, Yoocada, Buuhoodle? Maxay u dul taagnaayeen oo Bomber 35 iyo F maaragtay 35 iyo diyaaradii dagaalka ee Israa'iil maxay Laascaanood u dul tageen haddii Soomaaliya ka taliso? Su-aashaasaan doonaya inaan ku weydiiyo walaal adiga, Mawlid.
Way horta doodan ah, anigu waxaan aaminsanahay diyaaradaha Israa'iil bomberiska iyo diyaaradahan F-16 iyo F-35 keliya ma iman Somaliland qura. Anigu waxaan aaminsanahay hawada Africa iyo ta Soomaaliya way ku jireen saaka, way joogeen, way waardiyeynayeen. Tan Soomaaliya lafteeda cidda ilaalinaysaa ma jirto, waa hawo magaranaysaa iska bannaan. Marka diyaaradahani meelo badan bay soo mareen. Adigu waxaad leedahay iyo caday ku koobnaayeen. Anigu waxaan aaminsanahay in my reviewga markaan meelo badan eegay in meelo badan ay soo mareen diyaaradahan. Jabuuti bay soo dul mareen.
Mawlido, taa waxaa beeniyey wasiirka arrimaha dibadda oo loogadan uu keenay Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cirro uu u dhiibay walaal. Waxay qeexayaan inaan British Protectorate laga bixin. Marka waxay ku ekaayeen un Laasacaano, may dhaafin diyaaradani walaal.
May horta waa diyaaradahan Israa'iil.
War anaa nin raaxweyne Laascaanood joogay, diyaaradaha maanta waa arkay.
Maadaama Bal qamara muurka galba, may dhiibi kartaa Mawlido?
Waa horta ninkaa raxweyne asiiya waa kusinaya, ninkaa raxweyne asiiya sida.
Aniga nin raaxweynaan ahay. Waxaan hambalyaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa yaabnay, Laascaanoodaan joogay, dadka oo dhan beerkay dhulka ku qabteen. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Markaa diyaaradaha waa
Ka hor ilaa irnaa baan ku dheeray Mawlidow, anu meel runta ku sheegay.
Macnaha horta Laascaanood qura inay soo marin baad garanaysaa. Ay Soomaaliya soo dul mareen, Jabuuti soo dul mareen.
Maya. Laasacaano quray ku ekaayeen walaal Mawlid.
May horta ha dhameeyo, suga dhamee. Hay, maxaad aragtay maanta?
Marka aniga diyaaradaha waa arkay. Markaa diyaaradaha waana dul haadeen, joog saray ku soconayeen, diyaarada madmadoobay ahaa, waa isrogrogayeen, waana dhaafeen, saasay noo dhaafeen. Markii dambena saasoo kale u baxeen oo guuxooda waa maqlaynay. Marka xagga badday kasoo wareegeen. Marka ani diyaaradaha waa arkay, dadka oo dhan waa
Horta diyaaradaha lama arki karay, diyaaradaha la arki kara baa joogan ay aad sheegaysana dhowr iyo 30,000 oo feet bay dhulku jiraan.
Aad aad u fogyahay aad.
Me indhaha laguma arki karo iyadoo qalab loo adeegsado ma ahan, lama arki karo the naked eye laguma arki karo.
Mawlidow walaal, way soo dhawaayeen, waa la arkay, waana la dubay walaal. Anu ma kuu soo geliyay halkan?
Me markay ay soo degeen, markay ay jooga hoose kusoo duulayeen baa la arkay ay soo galeen.
Dee haa, Berbere iyo Burcaye markay marayeen waa la arkay walaal.
Ma hawada Soomaaliya inay dul mareen horta miyaa diidantiin? Way Afrika oo dhan soo dul mareen diyaaradaha.
Maya, Afrika may soo dulmareen, gacanka cadan bay ka kaceen walaal. Mawlid, xagee Afrika ka soo dulmareen?
War horta dhegeyso, qaaradda Afrika diyaaradahani waa diyaarado runtii aan la ogaan karin, raadaar kuma soo qabto, raadaar kuma soo qabto diyaaradahan, diyaarada la heli karaa ma.
Waar markabkii waday baa xataa la garanaya Mawlide, markabkii waday baa la garanaya Berbere jooge. Ma diyaaradan Berbere ka kaceen walaale?
Daluudkooda lama garanayo, adigu lama oga ilaa hadda, cirkaan ogeyn halkay soo mareen lama oga.
Waayo, waa ma jira habaabin, waa gartay, sidaas.
Mareer baan geli rabaa.
Waay, waxaan siinaya horta.
Horta Mawlido, waxaa nasiib darra ah qofka wax noo sharaxaya madaxweynaha deegaankiisii yimid magaciisi ma yaqaano, misbiace oo Talyaanigu dhaho ka xumahay.
Ha.
Su-aal baa
Madaxweynaha sheegaysa adigu, madaxweynaha sheegaysa waa nooc adaaba afku kaa khaldan yahay. Madaxweynaha sheegaysa waa Wasiirkii arrimaha dibadda maraya.
Balmuurka gal dee. U yimid magaciisa ma taqaanida, balmuurka gal.
Dee geyna baa la yidhaha, maxaa jira? Maxaa jira?
Maxaa la yidhahdaa? Maxaa la yidhahdaa?
Dee Gayden baa la yidhaha, maxaa jira?
Gaydan.
Ha, maxaa jira?
Anaa soo saaray magaciisa. Maxaa magacii?
Wax dooda wax jabanay ku murmaysaa.
Gaydan maaha, waa Gadon, Gadon Saar baa.
Dee Gayden waa caadi weeyaan. Haye, maxaa jira?
Waa mawlid, ma magaca baynu isku
Ma magac baynu isku haysanaa imika?
Majaahil baa tahay, muurgal isku level ma yihiin.
Ma magac baynu isku haysanaa imika? Waa sidee? Maxaa
Muurgal.
Inantu aqoon bay leedahay inantu.
Inaadan anigu ka aqoon badan adiga kii wax sharaxayayba. Horta Mawlida waa ku salaamaya, bonjour, galab wanaagsan. Qofku markuu rabo inuu dadka wax u sharaxo, horta waa inuu yaqaano wuxuu u sharaxayo. Qofkaa muurgeli wan ugu qoran tahay, waa inuu yaqaano wuxuu u sharaxayo. Xitaa dadkan haddaan weydiiyo incomeka Israa'iil soo galay, ma sheegi karaan. Israa'iil financial ma bixisaa? Dhaqaale ma bixisaa? Cid ma caawisaa? Waa maxay Israa'iil? Wallahi inaysan ii sharixi karin. Sharciga Israa'iil waa noocee? Baarlamaankii shalay doodayey ee Israa'iil ee madaxweynahooda su'aalo weydiinayey, su'aalahay weydiiyeen anaa ku daari karaa. Haddaan ku dhaha su'aal, lix su'aalood baa la weydiiyey, haddaan weydiiyey ima sharixi karaan, laakiin way qiiroodeen. Diyaarad hiblaa soo martay eg adduunku sidaa uma shaqeeyo. Raisal wasiirkan hadda kuu yimid, horta Israa'iil macnaheedu waa bambo. Inaad dadka u sharaxaan rabaa. Israa'iil waa bambo. Waxaa la yidhahdaa bambo no stoba, sharci ma qabto, way ka xadgudubtay sharciga ruulka dunida, xil sharciga adduunku ma qabto. 50kii sano ugu dambeeyey sharciga adduunka
Way soo dhiib markaa aniga.
Waranta dooro inanta dhegeysa dhulka.
War waa ku salaamaya Mawlido.
Inantoo salaam.
Inantu waa aqoonyahan, dhegeystaan xaq u leedahay.
Waa Mawlido, anigu baynta.
Hadalka ma sugayaan.
Waa Mawlid, qodob baan daba socdaa anigu.
Waa dhegaysanayay, muud baan ugu jiray.
Israa'iil baa bambar dhegeysanaya, waa gacasha boqol.
Wada gaaraya, waa niman waaweyn, bal muurka yar gala.
Dee maxaan dhegaysanaa imika? Waa Mawlid, wareedha Mawlid, waa kala xishoona, please.
Horta inantaa u dulqaadan leedihin waxa
Maya, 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 inan ka hadli mayno, please, inan ka hadli mayno.
Inaadan wan wana muurka gal, isku level iyo isku darajo ma nihin.
Na waxa doonta
I'm sorry.
Horta aniga ila hadlay inanta hala hadlay.
Inaadan anigu uma soo Mawlid, inaad qolka kaa dhigaya wallahi mar dambe qof hadduu muurka iga soo dhex galo.
Maya, kula hadli maayo anigu, please.
Horta Bal u kaadi horta.
Waan dhegaysanayay. Anigu waan dhegaysanayay, muurka ku jiray. Nin baa soo orday halkan, waanu dhegaysanay, waanu ixtiraamnay, waanu ku na dhegayso. Wan wan baa soo qoranaysa calanka Yuhuudda wataa, macnihiisana ma taqaanid. Marka na dhegayso, muurka ku jir sana ku dhegaysanay. Waxaanu ku weydiinay, wasiir baa noo yimid, muxuu kuu qabtay? Muxuu kuu sheegay? Muxuu kugu soo kordhiyey? Muxuu kugu yimid? Shir jaraa'id ma soo saaray? Qodobo ma haysaa? Maxaa dadka u sheegi kartaa ku daawanaya? Wasiirku wuu ii yimid, wasiirku shalay baa Addis Ababuu joogay. Muxuu adiga
Anaa u sheegay wuxuu soo saaray ee ka bax markaa, walaal.
Way horta kulanka laftiisa wasiirka.
War saxaafadeedka anaa akhriyay, mawlid ii dhib aniga, walaal.
Dee horta qofkaas kor ugu qoran tahay waaba nin iska hiidku iska gaadhayay.
Way waa maasanta hadda UK dee haddaan aad
Dee balukaadi walaal, keligeeda
Hadalkayga baan dhamaysta, 2 daqiiqa xitaa baan hadlay.
Ariga Mawlidow, dee gabadh ha lagu dul daawan maanta lagu dul qaylinayse.
War waa la dhegeysanaya gabadha inaad u kaadiyo horta.
Dee waa la dhegeysanaya.
Waar waa inantayda, inanta waa dhegeysanayna, u kaadi ducada.
Way degtay, okay.
Buluuq bay shubaysaa niyo.
Aad u kaadi dad baan dhegeysanay, mawlidow, inta Masawirka waa
Michael siya maanta loo caag man hine.
Horta ninka Yusuf aan siinaya, Yusuf aan Yusuf sida.
Hay hay walaal. Hay walaal, si thank you very much. Hay hay.
Maanta caag waad isku dhegeysan maanta aniga wax ma ii sheegan dhammaantiin.
Dulqaad muujee, dulqaad muujee, sax. Sida.
Meesha 8 bilood baa, 7 bilood baan ka shaqeynay. Walaa iminka maanta baa Yahuudda igu aragteen. 7 bilood ka hor bay imanayeen, tegayeen, imanayeen, tegayeen. Afar anugu wadnaan soo kaxinaya, arkayna madaarka Hargeysa ka soo degay. Hadda soo maa waxa weeye iminku idinku baa igu cusubtiin, iminku baad aragteen. Meesha waxay u yimaadeen gabadhii baa ka daba geynaya, waxay u yimaadeen baa ku tusaya, kuu sheegaya. Magarta anaa baa waday baa kaxay gacanteeda madaarka soo gaariga ku waday. Waxay u yimaadeen xoolaha u yimaadeen, maxjar bay furanayaan. Magarat need gashada xoolihii baan ka cabanay, xoolihii baa lagu batay, xoolihii bay doonayeen qaataan. Waxay noo sheegeen in xooluhu ay ka keenaan dalka Chile, dalka Australia, dalka Brazil, inuu intuu jidku ku soo socdo inuu xoolahoodu dhinto. Marka meel dhow bay doonayaan oo aada u dhow oo dekeda Xeefa oo ku beegan dekeda maxaa la dhahaa Berbera, in maraakiibtooda halka xoolaha ka rartaan. Arma maqlaysaa wax? Ma fahmaysaa wax? Xoolay yimaadeen. Taasi waa kow. Laba, dhagaha gashada meelaan geegeena ay doonayaan waxyaalaha qaataan bay doonayaan. Macdantii bay yimaadeen oo buurihii bay galeen, meel kasta way galeen, buurihii bay dhagaxaantii bay, godadkii bay galgaleen, godadkii bay si caadi horteeda ku galeen, dhagax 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 weegeen. Nimankan Yahuuddu caalamkooda waxay soo bartay waxa weeye sida dhagaxaanta loo jarjaro, sida macdanta loo iibiyo. New York iyo Switzerland iyo macdanta iyagaa haysta. Beentay baa mulido waa taqaanaa si fiican, ma fahamtay? Marka macdanta kowle waxay yimaadeen xoolaha laba
Marka dheemantii guranaya, sax, waan gartay, haye.
Waxay imanayaan lithiumka bay imanayaan.
Waxay imanayaan lithiumka, waa taqaanaa micnihiisa, copperkii bay imanayaan, copperku ka qaalisay dahabka, ma garata? Waxay imanayaan lithiumka iyo copperkii iyo waxay imanayaan tatatis dhaxbaheed rabbi. Waa labada shay ay u doonayaan, aad u doonayaan. Lithiumka waxa weeye kuwa lagu sameeyo electronaadka, lagu sameeyo baabuurta lagu sameeyo.
iPhone-ka iyo xarkahan oo dhan baa lagu sameeyaa, sax waa garta.
Xarka copperkana waxa weeye ta lagu sameeyo nuxaasta iyo biraha iyo laasilkiga iyo kombiyuutarada.
Way arrimaha siyaasadda iyo marka arrimaha ganacsiga iyo waa sheegtay.
Arrimaha siyaasadda lii sheegaya.
Maxay siyaasadda maxay ka leedahay?
Arrimaha siyaasadda.
Siyaasaddan ka hadlayna, sax.
Arrimaha siyaasadda horta ictiraafka soo magaranaysaa iminka noo keeneen, waxa ka daba riixayaan waxa weeyaan waa shan daloo berita insha Allah ku dhawaaqayaan. Shantaa dal iyo weliba waxay u yimaadeen iskaashiga amniga arsin Soomaa, iskaashiga amniga ayay doonayaan, magaranaysaa, in aad loo xoojiyo. Maraakiibtooda meesha imanaysa laftooduna waxay doonayaan inay secure gareeyaan. Waa ganacsi, waa waxa weeye waa half ganacsiya iyo half maxaa la dhahaa security. Waa labada hadaf wey maadaama ay doonayaan ee amniga meesha magaranaysa. Waxaana inoo sii sheegeen bishii lixaad bil ka hor inay waktiga iyo saacadda iyo minirka dalka Iiraan inay duqeynayaan, ma garata? Waana inoo sii sheegeen horgelmalsiiyey. Marka waxa weeye waxaan hore u yimaadeen.
Way soo koob.
Imika waxa weeye Waxaa kusoo koobaya cadowgiina koowaad horta ma garanaysaa mise ma garanaysaa?
Soo koob. Haye.
Cadowgiina koowaad waxa weeye waa Soomaaliya iyo Carab. Carabta iyo Soomaalida horta taa kala garta. Carabku waa bukaafiga meelahaasu ka qalilaya, laakiin kuwa la soo adeegsan waa Soomaali. Marka dhammaantiinba waxaa la doonayaa inaad dadka magaras koonfur ka jooga imanaya kuwaas aad il gaara ku egtaan oo aad magaranaysa aad nadiifisaan.
Way waa mahadsan.
Secure intaasuban ii sheegaya lu soo qabsanmaya. Carabta nagu daaya la kaaf garanay Carabta meelahaas.
Waar yar ma ku dirtaa?
Mawlidow, Mawlidow, anigu
Horta labadiina nin dhow kaadiya inaad waxaan siinaya libaax baan siinaya ninka.
Maya, qodob baan daba socdaa keliya anigu point.
Ma ilaa ninkaadi waa hadashay horta, ninkaadi dad badan baan hadal, ma garata? Ilaa dadka maaha waa ibnaadi way libaax oo sii daa.
Mawlid, waa ku salaamaya adiga iyo akhyaarta ku saaran baa.
Waa ka qaadsan.
Horta marka ugu horeysa aniga waxay la tahay horta Israa'iil dalal badan oo islaam oo adduunka joogay cilaaqaad la leedahay. Somalilandna cilaaqaadkii lala yeelatay waa ka mid. Bangladesh Israa'iil ma aqoonsatay, East Timor iyadaa aqoonsatay first, South Sudan before Sudan iyadaa aqoonsatay. Markaas waxay la mid tahay dalalka ay aqoonsanaysuun bay Somaliland la mid tahay. Somalilandna
Cid walba ay aqoonsatana waa la aqoonsadaa, ama South Sudan ama
cid kastoo aqoonsatana waa la aqoonsadaa. Somaliland danaheeday ka dhex aragtay Israa'iil, Israa'iilna Somaliland bay danaheeda ka dhex aragtay. Soomaaliyana cadow kuma aha, Afrikana cadow kuma aha, caalamkana cadow kuma aha. Waa cilaaqaad laba dowladood ay yeesheen oo danahoodii iska dhex arkeen oo isfahmeen. Qolana qola diinteeda qaadan mayso iyo dhaqankeeda, laakiin baacmutarigeeda iyo securitigeeda iyo wax isdhaafsigeeda sidii adduunku u jiri jiray weligeedba bay horta taasi wataa weeyaan. Waxaa yimi xagga bayska, Somaliland dhulkeedu waa cidla.
Way dadku waxay ka warwarsan yihiin arrinta base ay leeyihiin in base intaa la siimaa Israa'iil wayna qabsanaysa. Ba arrimaha, maadaama arrimaha security wax ka taqaano, maxaa khatar ka iman kara, maxaa faa'iido ku jira?
Waxa weeye in adeerow, bayska horta marka ugu horeysa baysku adduunka o dhan baa bays isa siiya, maadaama oo weliba xagga militariga iyo diyaaradaha iyo saldhigyada militarigu magaalooyinka waxa ma yeelan, dadkan waxba suulay ayabay degayaan, faamiliyadooday wataan. Waxaan bayska la yihahdaa waa dad, waxa weeye family guurayo ciidan, waxa weeye military family baa meesha soo degaya, iskuuladoodii, dhaqaalahoodii, waxoodii wata. Adigana waxaad keenaysaa knowledge, tababaro military, waxaad keenaysaa sirdoon aad la wadaagto, waxaad keenaysaa dhaqaale dalkaagii oo aad ka kiraysay oo aad dhaqaale aad keenaysaa, cilaaqaadi badan baad keenaysaa. Marka Israa'iil waxay ku leedahay Nigeria, Kenya Westgate bay ku leedahay oo adigooga saldhigyo military ku leedahay. Ingiriiskaa saldhigyada ugu waaweyn ee militariga kule, weliba dhesa dadka lagu sameeyo exercise-ka ayay ku leedahay. Markaa saldhigyada militariga ee la isa siiyaa waxa weeyaan ma aha military so Faransiisku Jabuuti ku leeyahay, caalamka oo dhan bay isa siiya military. Somalilandna waaba cidlo dhulku. Marka dhulka in la munaafacaas Ilaahay noo siiyey.
Ma waqti baa jira? Way heshiiska Israa'iil saldhigu intuu jirayaa? Ma weligii miyuu jirayaa isagoo waqti buu leeyahay?
Arrinta dul istaag, maxaad adigu ka og?
Dee taasi waxa weeyaan dowladda Somaliland Somaliland unbaa og.
Ogsinaya,
Marka waxaynu inagu mar walba u taagan tahay dowladeena barakaysan ee Somaliland waktiga ay leedahay. Ilaahay may weligeed ba ahaato. Inagu waxaynu u baahanay security, peace, amni and love. Somalilandna waxaynu rajeynaya inay noqoto janno yaroo Afrika ku dhex taalla oo dabeedna
Marka weligeed ba haddii la doono la qaato, marka waa la qaadanaya bay noqonaysaa dee dhulka.
Wax la qaadanayaa ma jirto. Dhulka Nebi Maxamed oo aan dhalan baa Ilaahay sameeyey, lixash Ilahay dhulka ku dhisteen gareeyey. Wax la qaadanayaa ma jirto. Dhulka waa la munaafacadsanayaa. Manchester City carabtaa leh, nin carabaa iibsadoo leh oo iskaba leh. Dekada hool ee aan kasoo dejino waxay u kiraysan tahay Israa'iil ba iska leh haysata.
Laakiin dee mudday ku karaysantay soo maa, mudday ku karaysantay.
Dee horta dhegeyso, waar 100 sanay kiraysatay. Waa 100 years bay ka badan tahay. Hool. Marka waxa weeyaan innaga dal
Soo gabagabay.
Ma garanaya arrimaha.
Ma ogsinaya kale, soo gabagabay. Marka maxaad Somaliland kula talinaysaa dadkeena?
Dalkeena. Waan soo gabagabay. Innaga cilaaqaadka aynu la yeelanay, calaaqaadka aynu caalamka la yeelanay, ama DP World ha ahaatee, ama Imaara ha ahaatee, ama Israa'iil ha ahaatee, waxa weeye mar walba dibudhiska Somaliland iyo resettlementiga iyo baahida daboolida baahida suuqa ee Somaliland iyo degenaanshaha, xasiloonida iyo ka fogaanshaha fakrigu ka qayb qaadanaya. Wax dhibaato inaga inoo leeyahay ma jirto, iyo dalkeenu munaafacaadsan iyo waxbarasho iyo aqoon iyo knowledge.
Halkaas soo dhig.
Marka dhibaato inooma leh.
Halkaa libax soo dhig.
Waxaanu dhibaato inoo leeyahay ma jirto.
Way
Yar kaadiya.
Waa sida.
Waa bal yar kaadiya, anaa liisiyey.
Meninkaasaan siiyey.
Ma inaad u yar kaadiya.
Isaga sii, laakiin walaal waxa ku isaga sii, laakiin walaal inantii Mawlida ka
Dee inaad u yar kaadiya.
Waa aragu mud yargal waa sida. Aragu, maxaad ugu haysaa khatarta, faa'iidada, intaba sii day.
Inaad wax weeye arrinta anuu inta badan si scientific baan u hadlaa.
Waa gartay.
Qarannimadan ka hadlaa.
Sax.
Wax weeye arrimahan lookalka laga sheekayna aanu geli maayo, waayo dowladdu waa iskaga filan tahay wixii gudaha, waa iskaga filan tahay, waan hubaa. Arrimahan dibadda laga sheekeynaya ictiraafkana dee dowladdu wax weeye hadday Israa'iil noqoto iyo hadday Maraykan noqoto, intana joogan bay wataan. Laakiin innaga mid baa inoo muhiima. Maxaa inoo muhiima? Inaynu madaxweynaha la shaqayno baa inoo muhiima, iyo inaynu securitygana ilaalino. Haddii aad Somaliland aynu nahay, marxaladdii waynu ka gudubnay reeraha iyo jiribadii ardayda waynu ka gudubnay. Haddii in un caqli aynu leenahay, waryaa dhegeysta, xataa ta localka hataa ku hadashaan luuqadda oo odhanaysa maxay Ismaaciil Cumar Geelle Ciise difaacaya, ninka la yidhaahdo waxa weeye Maxamuud, ninkan dee Xamar jooga, Xasan Sheekh Maxamuud, isaguna Hawiye difaacaya. Hadday noqoto, haddii layd maayo Ciro oo Hargeysa dhex fadhiya, isna qadiyadda Habar Awal inay noolato difaacaya, inagu markaa reer bay noqon. Laakiin haddana maxaynu taagannahay? Qaran baynu taagannahay, ictiraaf baynu helay, dowladnimaynu helay. Ku daba fayla madaxweynihiina, hana falanqaynina. Waxa weeye waftiyada idin imanaya ha falanqaynina. Run baan idiin sheegayaa, ka fogaada. Anaa sirdoona, waanaad aad uga fogaataan. Waan ogahay wasiirka arrimaha dibadda oo yimid, waan ogahay haddii laydma waxa weeye meelo badan baan ogahay inaan taataabtama doonayo. Waa inaad aad uga fogaataan. Midnimaa laydinka baahan yahay, raganimaa laydinka baahan yahay. Aduu liiba ninka Mawlidow, dhashii Koodbuur baa tahay, ana dhashii Aadan Shinaanahay. Maxaynu u dhimanayni? Miyaanay dowladnimo ahayn?
Sax.
Isku reer Hargeysa maxaynu doonayni?
Arrimaha Qabyaaladda laga fogaado waa qodob fiican.
Ictiraaf may ahayn.
Sax. Waa gartay, haye.
Ictiraafkii wagaa helay iyo sug war Aadan Shine iyo ninka la yidhaahdo Koodbuur maxay u dhimanayeen? Soo ma ahayn? Waynu haynaa. Soo Ilaahay nuguma dhufan dubaha. Ninka ka soo horjeesta waynu xaaraan weeye. Dowladnimadaasaa laga shaqaynayaa, wixii kalena gacantaynu gelinaynaa. Taa lafteeda Xamar baynu gelinaynaa, Muqdishaynu gelinaynaa. Maanta dowlad baynu nahay. Sanka taag baan ku
Gobonnimo, gobonnimo, si wanaagsan baad hadashay, sax.
Asalaamu calaykum. War Mawlidow, ku salaamay. Mawlidow.
Halkaa ka wad way.
Waayo, waa ku salaamay. Horta nin wariyaa diintana waa taqan. Horta nin aniga waxay dhegaysanaya 400 oo qof. Diintan aanu culimana ma ahi, marka inaan ku dambaaba ma doonay, laakiin saddex qodob baan ka hadlaya. Horta qodob waxa
Laakiin arrinta diinta maxaad usoo horeysiisay?
Adaa culuma, adaa culuma.
Saddex qodob baan ka hadlaya. Horta waan u hambalyeynaya Somaliland wixii alla
Laakiin arrinta diinta waan ka hadlaynaa, laakiin horta arrintan ka hadlay iyo faa'iidada Somaliland arrintan u leedahay sida.
No, Somaliland arrinta faa'iida ay ugu leedahay horta ugu jirto kowaad waxa weeye markayna indhaha iska tusayn inaynu adduun weynihii iyo beeshii caalamka ay maanta indhaheedu ay ku foogan yihiin Hargeysa. Ee loo arko inay tahay waddan jira, halkaa degan, calan leh, system leh, amni ka jiro, nidaam ka jiro. 35 sano oo Soomaali soconaysay ay halkaas nidaam ka jiray.
Very good, sax.
Maanta waxaa ka fadhiistay Qaramada Midoobay. Maanta Masar oo Soomaaliya laga diiday baa Afrika, Midowga Afrika maanta fadhiisanaya. Haddaad ogtihiin, Masar baa riixday, Midowga Afrika ka doodaya, Midowga Yurub baa ka doonaya. Hortaas waxay soo jeedisay indhaha caalamka iyo adduun weynahoo dhan ayay waxay ku soo jeedisay Somaliland inay tahay horta wax jira halka inay wax, taas waa wax muhiima. Aad iyo aad bay wax u tahay, waa muhiim u tahay. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad oo kale, Israa'iil waxay ka mid tahay dowladaha awoodda badan leh. Dee Maraykan ba xataa rungarayso, iyadoo Maraykan waxa weeye wax walba uga dambeeyaan. Taasi waxay u soo jiidaysaa inay heli karto aqoonsi badan ama dana badan halkaas ay ka yeelan karaan. Okay, taa markaan qodobka ka soo qaado, taas waxay u noqonaysaa tallaabo Somaliland ay horey u qaaday oo muhiima oo very important. Waxaa kaloo iyadana muhiim oo in la taabto muhiim oo qurux leh caqliyadda aad u foorarta ee Soomaaliya taalla ee horey iyo dibtoona u socon. Soomaaliya 35 sano ayay madaxa iskula jirtay, caqli ay ku kala baxdo iyo caqli ay ku walaalowdana way la'dahay. Ninbaa waxaa laga sheegay mayd baa karti ka dhacaalaysu hadduu sii go'ay. Maanta ay sii goday gabadha London ka soo duulaysa ama Washington ka soo duulaysa oo 10-ka ciyaalkaa wato Hargeysa u socota. Nin baa shaabadii keliyuu haysta, markaasuu wuxuu leeyahay 10-ka ilmood ilmo walba 65 akoon Xamar jooga ha la igu soo shubo. Asagu service ma siinayo, diyaaraddii ma kantaroolayo, hadday xumaato cillad kama saarayo, meelay ka shuqul kuma lahan. Calashaan dowladnimada, iimaan la'aanta, Soomaalinimo xumadu, dadka sida loo kala fogeynayo, colaadu meeshay sii marayso. Maantana waxaa la leeyahay markab ha ka soo goosanaya China, waxa alle waxa uu sido waa in akoon Xamar ku yaalla igu soo shuba. Calaashaan caqliyad kale ee dadka lagu soo jiito, si kale ummadda loo maareeyo, si kaloo dadka loo kasbado, wanaag iyo walaaltinimo kale ma la waaye. Marka inaad Soomaali shalay waxaa lala yaabay Somaliland, laakiin maanta ummadii Soomaali dhan baa kala taagan. Mid kale waa kugu daraya, waxaa arkaya baraha bulshaha dad aad mataqaana u soo qaadanaya aayadaha Quraan, yaa ayuha aladiina yaa ayuha aamanuu wanasaara walyahuuda laa takhiduu ma fahdi awliyaha ka dhigin.
الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى
Ya yuhuuda waa nasaara. Fiiri, Ilaahay marka wuxuu leeyahay yuhuud iyo nasaara awliyaha ka dhignina. Marka nasaare baa guriga joogta, yuhuudna waan caayaya. Alashaan waxay ka mid tahay arrimaha inaad idhaan isqaban karin ee aada u liita. Okay.
Yuhuud iyo Nasaara.
Adeer, hal marasii Mawlidow, adeer, hal marasii meel baan
Aan soo kufi, aan soo kufi.
Miyaanay Muqdisho joogin?
Aan soo kufi. Marka nasaarida iyadoo mataqaanaa xaalan noo fadhido, amnigeeda ay sugayso, 27 sano ay annaga amnigeena kala celinayso, inaanu maanta nidhaahno dad culumaad oo islaam oo masaajida uga weyn iyo culummada uga weyn lagu caayo, taas waxaan u arkay caqliyadda liidata Somaliland kala kaxaynay. Taa intaasaan oo gudbayaa. Midna waxaan u leenayaa, maxay Somaliland faa'iida darre ugu jirta? Faa'iida darrada ugu jirta laba qodob baan u arkaa anugu. Kow, horta faa'iida darrada ugu jirta waxa waye wadamada islaamka way ka hor imaanayaan alreality oo Somaliland waxyaal Aan dhameeyo walaalo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
War heedha islaamka iyo
Alweero markuu qaato.
Fakarka anaa xora walaalo, fakarka anaa xora. Taas waxay ku noqonaysaa
Laakiin islaamka lagu soo riixaysa, anagu diinta wakiil kama nihine.
Ardeerada meesha baa lagu googaaray.
Maya, horta ha dhameeyo, ha soo dhigo.
Gogaala maahay, run baanu ka hadlaynaa.
War muudgal.
Mawlidow, yaa lagu dhex
Dhameeyo kay.
Muudgal, muudgal.
Way cuno sida haye.
Ha soo dhameeyo.
Taas waxaan u arkaa inay ku tahay caqabad. Midda labaad oo kale, halkaas hadday Somaliland ay tira aqoonsi baan siinayaana, taasuna waxay noqonaysaa dhaawac xagga diinta ay Somaliland ka gashay iyo wadamo islaama. Shareecada waa laga badiyaa. Marka hadday tira waan aqoonsanaya, waxay aqoonstay Qudus iyo ummadda reer Falastiin dhulkooda iyo deegaamadoodii inay raalli ka tahay. Waree ninkaa muudna gelniyo qalbadu jaban.
Horta kaadi dee.
Waar muurkaa gelmayna.
Horta haro dawkaadi, meesha dood baa ka socota, ma garatay? Ninka ha dhameeyo, kadib waa kusinaya waxay
War barbay adi eeg, yaa lagu dhex marsan. Waxaan uu ka sheekeynaya ninkan wax weeye, wuxuu ku leeyahay
War horta malmuudka lagama afdheerida annaga,
Soo kufiyo dee, soo
nagama afdheerida, nagamana coddeerida. Inaad ma waxaan rabtaa inaad rakibo samaacidaha miyaa rakiba? Ma rakiba.
Waad ka hadlaysaa.
Soo kufiyo.
Hadhow in adeer ka hadal.
Mawliidow adeer, hal daqiiqa aniga waa soo koobahayaa, hal daqiiqa.
Taasuna waxaan u arkaa caqabad Somaliland ama dadka islaamka ay u geystay. Kow, hadday siisa Berbera halka, haddii saldhig laga siiyana, waxay noqonaysaa meel dagaal lagu soo jiheeyo Somaliland iyo ay ku dagaalamaan Israa'iil iyo meel ay ku dagaalamaan Xuutiyiinta ayay noqonaysaa. Marka inay saldhigaasna isaga fogaato, aqoonsigaasna isagala fogaato, wixii kale ay ka wada shaqayn karaanna ay ka wada shaqeeyaan. Anugu taasaan waxaan u arkaa xalka. Somalilandna waxaa leeyahay wixii anaga wanaaga dadka halkaa jooga, dadka halkaa jooga waa dad islaama.
Saldhigga markaa ma ogolis markaa way.
Ma ogoli saldhigga iyo aqoonsi midna. War
Mawliidow, in adeer, ma rag ubaad siinaysaa hadda anaga?
Ma wad siinaya, ma ninkaas intaa ka jawaab sida.
Muxuu jawaabay? Annagoon hadalla maxaa?
Laakiin dadkaan soo yaacaya maxay yihiin hadalka aan xamili karin?
Nin baa isu jawaabay yara kadi ah. Waa Cumar Waduud yara gal markaa.
Annagu nin baana noo dhibnayo.
Waay sida.
Inaad yarkaadi inaad horta wax weyni ka odayga waa soo dhaweynaya, laakiin caqli xumada meesha lala yimi waxa weeye ila meel kale uma wadin. Isaaq baa diinta ka baxay, Hawiye, Yuhuud iyo Nasaara way la joogtaa. Maxaa Isaaq u diiday Yuhuud iyo Nasaara la joogto? Soomaaliya aqoonsan, Yuhuud iyo Nasaara aqoonsan, annagana Yuhuud iyo Nasaara baanu keennay ee diin aanu ka baxnay ma jirto. Haddaad diin doonaysa masaajid baan masaajidkaaga tag. Haddaba fiirso ninkaa Dhulbaantay meesha ka qaydna, waxaan leeyahay laba qarar mid raac. Hadduu masaajid ku yaalo meesha la dhulka Dhulbaantay, keligaa ku tuko.
Maxaa Dhulbaanta kaa galay? Yuhuud iyo yuhuud dhalay meelaad meel kale ka xigaaraysaa. Fakarkaaga dhiibani, fakarkaaga dhiiban, Dhulbaanta kama hadalka dhida bullshit. Ma Dhulbaanta annagu ka hadlayna, fakarka dhiibanayna.
Waay ma ninka waa sheegtay
Waa bal murgal.
Waa Dhulbaanta, waa kuwa inaad naarta kaa xiray, waana kuwa aqoonsi hortaagan iyo bullshit baa ta halkaa qaado. Ha ka hadlin Dhulbaanta ee fakarkaaga dhibaniyo. Haddaad Dhulbaanta ka hasha, anaa Dhulbaanta, ma Dhulbaanta aanu ka hadlayna, fakar baanu ka hadlaynay.
Mawduuca inaga bedel.
Dee inaad eer ninka kanadeer dhex galaya qaba Mawlidow.
Dee muurka galda horta dee.
Inaad Dhulbaanta waa khadka cagaaran, ha isku taaban.
Ninka muurka ii geli.
Fakarkaaga
Waay dhamee dhamee dhamee, dadka kale waan siinaa, dhamee.
Waay muurka ii geli ninkan. Wareedha, anagu diinna kama naa bixin, dowlad baanu nahay Somaliland la yidhaahdo. Ciddii Israa'iil doonaysa Israa'iilkay ku tallada way yaqaanaan, ciddii Yuhuudda doonaysa necbna way garanaysaa Yuhuudiyaalkay joogto. Bal haddaba fiirsada, ciddii Nasaara necbna way taqaanaa Nasaariyaalkay joogto. Annaga Somaliland baana la yidhaahdaa, dal baanu nahay. Madaxweynuhu waa kaa ictiraaf buu noo keenay. Anuu qabiil ma naqaan iyo reero. Ciddii diin ku cararaysaay.
Su'aal ma ku weydiiya?
Yuhuud la dagaalamaysa.
Su'aal ma ku weydiiya?
Muud gal, waar muudka naga gal.
Diintii Dhulbaanta uga baxaysaan miyaa? Diinta Islaamka ma Dhulbaanta uga baxaysaan? Shareecada Islaamka iyo kitaabka Ilaahay ma Dhulbaanta carar aad ka cararaysaan ma uga baxaysaan?
Iyagu diinta Daarood bay haystaan horta Islaam Dhulbahanta diinta Daarood bay haystaan, diinta Islaamka ma haystaan. Iyagu Dhulbahanta diinta Daarood buu haystaa, anigu diinta Islaamkaanu haystaa.
Dee arrintan Dhulbaanta uma taale, muxuu ka hadlay imka?
Walaal macaana, diinta Islaamka Dhulbaanta waynu ku soo celini.
Waryaa, waryaa aragow, adeer hal marisi adeer.
Waa balukaan.
Adeer hal marisi aragow, waa iisoo koobahaya anigu hal daqiiqa isiiya.
Ninkaa Dhulbaantaha isaga fogaada Mawlidow, fakarkiisa ha dhiibto. Dhulbaanta waa kuwa dadka diinta kala saara kuna soo celiya.
Adeer, hal daqiiqo, anigu waa soo koobahayaaye siiya.
Waniyo Mawlid, meen iska degnaa annaga xagga ragga isaga dhaadhicinaysaa niyo hadalla dee maxaa khaldan inaad
Aragow, aniga isii adeer, adeer aniga isii.
Maxaa war anagu islaam baana na sii dayn adeer, maxaa khaldan?
Mee araga wada mud yar gal saaxiib, waa ku sinaya adna waay.
Adeer, hal daqiiqo waa soo koobahaya.
Raggeedu waa dhiibeysaa in adeer noo dhiib.
Adeer, inantahay waa kaa hormarhaya, hal daqiiq anigu waa soo koobahaya.
Ninka odayga way reer Puntland sida haye.
Waxa weeye, asalaamu calaykum adeer, dhammaantiin waa idin salaamahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waa islaamkii wey reer Puntland.
Anigu waxa weeye oday Soomaaliyeed oo nabadoon ah oo isimada Puntland ka mida weeye adeer. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa Soomaaliya meel walba oo ay Soomaali joogto inay guul iyo barwaaqo gaadho. Waxa weeye Jabuuti hadday tahay iyo Somaliland hadday tahay iyo Soomaaliyada kale hadday tahayba, waxa weeye dadka Soomaalinimada runtii ka dhaxaysa. Laakiin hadda waxa weeye adeer, siyaasadda inaan wax weeye la isku colaadin oo aan la isku cuqdadeen oo aan la isku nicin baan anigu oran lahaa.
Ma jeerta ku lugaanahay shalay.
Waxaan kuu sheegahayaa adeer, anigu waxaan hambaliyeenayaa.
Kuwii dhulbahan, war kuwii Dhulbahanta nagu soo hubeynay maad ahayn? Ma marka hoos
Waryaa adeer, adeer iisu, anigu waxaan hambaliyeynayaa.
Haddaanu kugu soo hubaynaynaa taangiyabeena ugeynayna simbal.
Waryaa hadda adeer iisu.
Dee inaad eer Dhulbaantaha isaga fogaado bullshitkan muxuu ah? Mawlidow, maxaa qaldan? Fakarka iyaga aanu hadalnay, Isaaqa Dhulbaanta wada qalbad shay maxay tahay?
Inaan Dhulbaanto waxa laga sheegi maa ukaadi odayga ninka.
Adeer, anigu waxaan hambaliyeynayaa.
Dowladda Somaliland runtii 35 sano dadaalkii ay wadeen inuu miro dhaleen baan hambalyeynaya adeer. Waxaan leeyahay dad Soomaaliyeed baa tihiin, waad giigsateen, guusha aad gaadheen baanan idin leeyahay adeer hambaliyo. Dowladda Israa'iilna waxaan leeyahay hambaliyo, waa mahadsantihiin. Waxaan ugu hambaliyeynayaa dowladda Israa'iil siday walaalaha Somaliland u garab istaageen baan dowladda Israa'iil adeer ugu hambaliyeynayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waxa weeye laga hadlahayo oo doodu ay ka socoto aayad Qur'aan iyo xadiis maaha. Waxa weeye ictiraaf iyo siyaasad weeye, cid walba lagala hadli karaa. Marka Israa'iil waxaan leeyahay waa mahadsantihiin garab istaagga. Waxa weeye 1960kii aad Soomaali ku garab istaagteen baad ku mahadsantihiin. Midka aad Somaliland ku garab istaagteen 2025 yaan idinka mahad celinayaa adeer. Waxaan kaloo anigu odhan lahaa, anoo afkii Daarood ku hadlahaya oo odayaasha isimada Puntland ka mid ah, nimanka waxa weeye cadowga dugaalinaya oo Laascaana jooga oo argagixisada iyo Shabaabka waxa weeye Laascaana ku kaydinaya oo Hawiye oo cadowga meel walba ugu yeerahaya, war waxaan leeyahay haddaad xiise Hawiye iyo Xamar xiise u qabtaan u guura. Waxa weeye dhulka dhul Somaliland weeye, Puntlandna waa aqoonsan tahay. Haddaad Hawiye iyo Xamar xiise u qabtaan u guura yaan leeyahay adeer. Laascaane iyo Buuhoodle iyo Baran Somaliland weeye, Puntlandna waa og tahay, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana waa og tahay adeer. Annagu waxa weeye anoo afkii isimada Puntland iyo midkii Daaroodba ku hadlahaya yaan Waryaa iisu
Puntland kuma hadli kadhid. reerkaaga ku hadal.
Waa isimadu ka
No, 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 adeer, hal mitir annagu ma hayna Isaaq.
Waryaa iisu waryaa.
Yo, no, adeer, in adeer odagan xaggii dhawey, no, no, no.
Ninkan odayga qabsanaya deji waa waalaya marba qof iska laalaadinaya.
Adeer, waxaas ceeb wey, annagu dhul ma hayna.
Garanayo nuudyalka sax, nuudyalka ha dhameeyo.
Waxa weeye in waxa weeye mandaqada
Hore Mawlidu ninkaana markii hore waa igu sii daysay, maxaa ninka meesha ugu ixtiraamaysa?
In waxa weeye adeer
Ninka isamkaa reer Puntland baa hadlaya.
Maxaa ugu ixtiraamaysa meesha?
Somaliland u taagisay.
Way ka tur way ninka odayga. Ninkaa Majeerta waa soo dhaweynaya, laakiin kan kale ka turay.
Adeer. In waxa weeye adeer in mandaqadii niman cadow ah iyo argagixiso iyo Shabaab loogu yeero oo Laascaano iyo Buuhoodle iyo Baran iyo Ceergaabe iyo meel walba waxa weeye lagu bacrimiyo, anoo ismadii afka Puntland ku hadlahaya, annagu raalli kama ahin adeer. Waxa weeye ninka kale halkan saaran anigaa isimkiisiiya oo odagiisiiya, meel aniga aan joogana waxa weeye reer Puntland aniga ku matalahaya adeer.
Meel cidi kagama dooda dhufanayso, adigaa joogo oo ognahay.
Annagu cadow maahin.
Warbaahintan hore ugu hadasho.
Somaliland baan hambaliya leeyahay, Israa'iil baan leeyahay, waa mahadsantihiin adeer.
Wax weeye odaygii weynaa bay nala hadlaya. Mawlid ayaa lagu In lagu yidhi wax weeye ninkaas.
Arne waa Xasan.
Waxa weeye adeer.
Meesha ma qabiil baa lagaga doodaya mase system dowladnimo?
Mawlida ii dhiib odayga qalbada jabanta inaga daayo, aniga ii dhiib. odayga dhameeyo.
Yaa Mawlido.
Way odaygu u dhameeya fadhiya wadan.
Adeer waa dhameeyey.
Wallaahi reer Sheekh Isxaaq oo Cumar bay ka mudaharaadayaan.
Waxaan kusoo koobahayaa. Waxaan kusoo koobahayaa adeer, Israa'iilna waa mahadsan yihiin, Somalilandna hambalyaan leeyahay adeer, waana idin salaamhayaa.
War 2 saacadood sugaya ma nasiisan.
Wana Mawlida wala hadla inaad hadlaya maanta oo dhan.
Hadal way.
Qof Ilaahay abuurtaana fakarkayga dhiibanaya, saliimkaygama soo dhexgeli karo.
Way hadal.
Horta waan idin salaamaya dhammaantiin, waa salaanta Islaamka inta ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inagu markaynu nahay dadka xataa Soomaalida nala joogto waan salaamaynaa. Anu waxaan ahay gabadh Somalilander, British Somalilander baan ahay, kasoo jeeda dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland way socotay, way dhaqaaqday. Wixii aanu raadinaynay dhowr iyo 30 sano ilaa iyo aid raadinaynay, hadafkoodii waanu gaadhnay. Israa'iil baana na aqoonsatay. Israa'iilla yaan laga dhigin wax xune, waa dad bili-aadana makhluuqa, waa awlaadii Aadan. Aadan baa ummadda wada dhalay, Soomaaliga iyo gaalka iyo muslimkaba Xaawiya Aadan baa dhalay. Qofku doonaana diintii uu aaminsan yahay buu haysanaya. Lakum diinakum waliya diin, diinteenaa bayna tidhiba, ma garat? Marka waxaan iyo aan waxba la buunbuuninin. Soomaaliya Xalane waxaa jooga cadaankii, nooc kastaa jooga. Magaalo kale ay ka samaysteen, kalaabyo ay ka samaysteen, dukaamay ka samaysteen.
Yuhuudiya Nasaara
War qof kasta Ilaahay baa abuurtay, dhegeysan, muurka galinaade. Annagu muslim baa nahay. Dowladda Soomaaliya waxay iyo ama dadka muslimiintu waxay ku dhici waayeen inay calankooda laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku qoran. Annagu laa ilaaha ila Allah baa ku qoran. Annagoo jabhad ay Somaliland xoreysa baan laa ilaaha ila Allah calankayga ku qornay, mana baqano calankaa laa ilaaha ila Allahna. Waa haddaanu nahay dad diinta necab, laa ilaaha ila Allah baan ka masixi lahayn. Waxaan san lahay adduunku ha idin ictiraafee, laa ilaaha ila Allah ka masaxa. Annagu laa ilaaha ila Allahdaa sarraysa, waa xaq. Islaam baanu nahay, dad waxaan diinta ku adag.
Dad waxaanay 100% islaama, laakiin hadafkayaga iyo danteeda meeshaanu ka aragno dee adduunku, walaalayaal, waxaan kuri dan baa laysku wada qabaaye, waanu gelaynaa. Sootaa walaal, Sacuudi Arabiya xashkiyaba Maraykanka uu yimaado, dalxiiska u yimaado, loogu jaaso. Maxaa annaga ma xaramkii baa ku yaala Hargeysa, Burco iyo Somaliland? Walaalayaal, waxaan waa siyaasad, waxba ha munaafaqadaynina, waxba ha diimeynina. Annaga dad diinta nagaga adag iyo sharciga ma jiro. Waa qodobka labaade. Somaliland Yuhuuddu iyagaa Maraykanka maamula, iyagaa Yurub oo dhan maamula, ayagaa waxaan ku dhihi Ilaahay subxaana watacaala dadka waxay ku sameyn garan mayne. Maraykankaa dhan waxa lagu leeyahay iyagaa furahooda haya. Iminka dhowr iyo toban wadan oo kale ayaa soo socda oo Somaliland ictiraafaya, oo iminka bisha
14 wadan.
Wataade.
14 wadan.
Waa la soo socdaa, waa lasoo hoobanaya, waa la ictiraafaya. War annaga haddaanay Somalilander, hadday Israa'iil oo quriyatina ictiraafto, waanu ku qanacsanaa, waayo hadafkayagii baan anagu gaadhnay. Qofku waa inuu hadaf lahaado. Annaga hadafkayagaa sarreeya, ma garateen? Dad cabsooda ma nihin. Iminkana xuduudka Somaliland inta ay Somaliland, British Somalilander inta ah, adduweynihii baa ilaalinaya, waxba lama qarinayo. Waa dowlad la ictiraafay. Ammaanka Somaliland, dadka Somalilanderka gudaha iyo waxaan ku xuduudada ha ilaaliyaan, oo waxaan ku shacabka iyo dowladdu ha isku xidhnaadaan, laakiin dusha adduweynaha ayaa ka ilaalinaya.
Laakiin wixii de wax weeye dowladaha ilaalinaya.
Absolute, ha, Israa'iil diyaaradeeda le way yimaadeen, waa proof.
Laakiin anagu gudaha waa ka adagna.
Absolute, adduweynaha inaadan waa loo bandhigay, waa loo sheegay in Al-Shabaab lasoo wado, in Al-Shabaab laga soo koonfur laga soo rarayo oo lagu soo wado gobollo kamida Somaliland, in dhibaato inay dadka afka duubna soo dhaaranayaan. Adduunku waa loo sheegay. Adduunkuna wuxuu ka midaysan yahay dadka argagixisada iyo dhibaatada wada ee qaska wada in meel looga soo wada jeesto. Markaa Somaliland hawada sare, maadaama awoodeedu aanan weli gaadhin ama aanan haysanin diyaaradaha hawada ilaaliya, adduun weynuhu nala ilaalinaya. Hoostana waan ku filanaha.
Marka wasiirkii arrimaha gudaha arrimaha dibadda Israa'iil baa joogay hawada.
Dadka reer Somaliland Sug inaad qasine, dadka reer Somaliland ee la waalay ee la war inaad qasine maxaa khaldan?
Wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil inuu Hargeysa jooga moogid miya?
Inaad qasin, salli caleh, inaad qasine, sug, khayr Allah ku siiye. Dadka reer Somaliland ee la waalay ee lagu yidhi wadankiina burburiya, ciidiina burburiya, booliskiina iyo dadkiina iyo waxaan ku shacabkiina la dagaalama lagu yidhi, la waalay, la barakiciyeyna, walaalayaal, haddii laisleeyahay halagu argagixiso, halagu beero, haddii laisleeyahay shaqa laga qabanaya. Tallaabo reer Somaliland ay leeyihiin ama dowladda Somaliland, British Somalilander uu leeyahay, lagama tanaasulayo. Annagu shalay beelaha Somaliland nala degan oo soo kufinay, beelaha Somaliland naga degan waxaan u baryayna, aanu salaaxayna, nugu naagaynayna. Dad annagu naageeya ma nihine, ictiraafkaanu rabnay. Eeg walaal, qofku waa inuu hadafkiisa ka hadlo. Ictiraafkaanu ku baryayn, waxaan islahayn haddii ay baxaan beelahan ictiraafkii baa waayeysaan.